Kulan lagu shaacinayay guddiga qaaraan ururinta digada Lughaya ee gobolka Awdal oo lagu qabtay magaalada Boorame. Waxaa warbixintan magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Waxaa maanta kulan ballaaran iskugu yimiday haldoorka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay ujeeddada shirkogan jaraa'id ku sheegeen in ay ku dardargelinayaan guddiyada ku howlan qaaraan ururinta dekadda Lughaya oo ah mid u ah halbowle gobolada galbeedka Somaliland iyo guud ahaan dalka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu 15 qof oo guddida qabanqabada shirka shirweynaha inaan wano lana soo wada xidhiidhnay, way naga wada aqbaleen, diyaarna way yihiin. Waxaan leenahay waan la yeedhi doonaa. Waxaan iclaaminayaa dhammaan gudaha meesha doonaan baa joogaan. Waxaan iclaaminayaa dhammaan qurbajoog meesha doonaan baa joogaan in lagu soo xidho guddida, labadaa guddi lagu soo xidhmo, in lagu soo xidhmo akoonka wax la kastoo lahayana halka lagu soo waday.
Waxaan leeyahay maanta tallaabada meel baa laga wada qaaday. Ilaahay ha taamyeela leh, Ilaahay noo taamyeelo. Waxaan kolley waxaan isugu nimid horta waa in dibeed iyo gudo iyo intayna dhulka joogtahayba aan isgaarsiinayno in dekedii Lughayaad sidii aan u dhisan lahayn.
Saddex maalgadood, saddex maalgadood. Mid waa dikada Lughaya, mid waa shirkii hore aanu ballan qaadnay mar hakaday, midna waa baaqii aan geynay Hargeysa.
Arrinkan saaka aan iskugu nimidnay, annaguna madaxdaan ka guranay oo in badan baan soo daba joognay. Inay bislaatayna waxaad ka garataa ragga saaka yimiday ee yeedhkayagii ku yimiday ayaad ka garataa.
Awooddeenna aan ku foorarinno meeshaan hungurigaan kala soo degayno, awooddeenna halkaa ahaato. Taasaa waddada dhisi doonta, iyadaa waddada samaynaysa. Taladeeduna meel ha ahaato, meel keliya taladeednu ahaato. Taas waa talo. Talada kale waxa weeye, cid kasta oo wax bixisa, hore wax u bixisay, in wax u bixin doonta, magacooga oo afaran iyo waxay bixiyeen waa in la helaa.
Dee saddex qodob baa ugu badnaa. Waxa ugu muhiimsan waxa wey dhinaca horumarinta. Mid waxaan muxuu ahaa ku ayidayaa oo aan taageersanahay anigu in muxuu ahaa dhaqaale ahaan meel la isugu keenay wixii oo aan magacyo loo kala sheeg sheegin oo meel central muxuu ahaa wax laga maamulo. Taasi waxa weeye aad baan muxuu ahaa u taageerayaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalka xooggan ee loogu jiro sidii ay gobollada galbeedka Somaliland u yeelan lahaayeen deked caalamiya oo ay kala soo degaan alaabaha ay u baahida qabaan, islamarkaasina ay ka dhoofiyaan xoolaha ay qaniga ku yihiin, ayaa ah mid ka go'an shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan gobollada galbeedka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.